2020 waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha maanta shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ah arrimaha ammaanka. Guddiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u saartay guud ahaanba sidii ay soo qiimeyn lahaayeen dadka hareer degaya airportka Shaati Gaduud International Airport. Warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq, ayaa warbixin dheer oo dhinaca amniga ka soo jeediyey halkaas, isagoo sheegay in gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya deganaansho badan ay ka jirto, walow toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamada qarankuba ay kula dagaalameen gobolka Shabeellada Hoose Al-Shabaab oo isku dayay inay dhibaato badan u geystaan fariisimaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Hase yeeshee ciidamada qaranka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan ay ka hortageen, dhibaato badanna halkaas ay ugu geysteen. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay, sida la ogyahay baa degmada Qoryooley waxaa ka dhacay dagaal ay soo qaadeen nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab, oo iyana ciidamada deegaankaas ku sugan ay ka hortageen, walow ay buundada labaad ee dadka reer Qoryooley ay isaga gudbaan ay dhibaato gaarsiiyeen, miinooyin ay ku xidheen. Hase yeeshee ciidamada Soomaaliyeed ee deegaankaas ku sugan ay guulo badan ka soo hooyeen, Shabaab badanna halkaas ay ku dileen, kuwa kulana ay ku dhaawacmeen, hub badanna ay uga furteen. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kalluumaysiga iyo khayraadka badda, aan idhaahdee, Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer oo halkaa ka soo jeediyey, warbixintaas oo ahayd in guud ahaanba wasaaraddu toddobaadkii lasoo dhaafay ay doomo ilaa 20 doomooda ay u qaybisay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku teedsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaana degmooyinka Marka, Baraawe iyo deegaanka la yidhahda Jaziira. Doomahaasoo 20 xaba ahaa lana siiyey dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhallinyarada ka kalluumaysata badda, si ay horumar badan ooga sameeyaan noloshooda iyo wax soo saar badanna ay u yeeshaan, iyadoo si guudna loo amaanay wasiirka dadaalka quruxda badan uu ka geystay helitaanka doomahaas lagu caawiyay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo lagu ammaanay hay-adaha iyo shirkadaha ku caawiyey in arrintaas ay sidaad u hirgasho. Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isna warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey, isagoo sheegay waayahanba in Soomaaliya oo dhan, gaar ahaana gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay ku soo kordhayeen hay-ado kala duwan ama shirkado kala duwan oo sheeganaya inay dadka Soomaaliyeed ay investment u samaynayaan noocyo kala duwana, horumar badanna ay ka samayn doonaan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay digniin guud u jeedinaysaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waayahan dambe aada ugu howlan inay dhaqaalahooda geliyaan meel aan laga hubsanin iyo cid aan damaanad lahayn, oo shirkadaha ay ka mid yihiin forex iyo kuwa la midka ah, oo dadka Soomaaliyeed waayahan dambe hantidooda dhac badan iyo dhibaato badan u geysanayo. Sidaa daraaddeed dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaad waxaan oga digaynaa inaanay aada ugu kadsoomin hantidooda, cidda ay ku aaminayaanna ay tahay cid la aamini karo, damaanadna leh, haddii berito ay wax dhacaanna meel loo roocanaya la heli karo. Iyadoo wasiirka wasaaradda ganacsiga Koonfur Galbeed Soomaaliyana amar lagu siiyey inuu baaritaan dheer sameeyo, uusan diiwaangelinin hay-ado kale oo sheeganaya magaca forex iyo kuwo la mid ah, diiwaangelinna aan loo samaynin. Dadka reer Koonfur Galbeedna aada uga foojignaa.